Kulankani ayaa ka qabsamay xarunta gobolka Maroodijeex, waxa uuna ahaa mid lagu abuurayay iskaashatada moofoleeda ee caasimadda Hargeysa. Waxaana kulankani goobjoog ahaa barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi iyo xogayaha gobolka Maroodijeex Garyaqaan Maxamed Cabdi Muuse. Ugu horreynba waxaa kulankani ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex Garyaqaan Maxamed Cabdi Muuse, waxa uuna ka warramay muhiimadda iskaashatadani u leedahay qaranka Somaliland.
Waana markii koowaad ee maamulka iskaashato loo sameeyo dhammaan mulkiilayaasha roodhida sameeya. Maamulkaas wuxuu fududayn doonaa waxay xaq qaranka ugu leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahay iyo ilaalinta deegaanka inay ka qayb qaataan iyo fayadhowrka iyo badqabka roodhida ay samaynayaan, lana socdaan wixii mas'uuliyad loogu leeyahay, gobolkuna uu la socdo, wasaaradduna ay la socoto, isuduwuhuna uu la socdo, wada shaqayn wanaagsan ay yeeshaan. Haddii mas'uuliyad ay jiri weydo iyo hoggaan u jiri waayo, waa waxaan soconaynin. Waxa mas'uul ah marka ay saddex xubnood meel isugu yimaadaan sida diiniga aba inay mas'uuliya nidaam samaystaan. Nidaamkaas wuxuu horumar u noqon doonaa inay iskaashatadu yeelato wax higsi badan, inay yeelato. Dadku markay wax isku darsadaan ama waxay wada qabsadaan ayay horumar gaadhaan.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi oo isaguna kulanka ka hadlay ayaa ka warramay ilaalinta deegaanka iyo kaalinta ay kaga jiraan moofuleeda caasimadda Hargeysa iyo kuwa qarankuba. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa xoolaha. Xooluhuna waxay ku nool yihiin waa geed. Geedkaas ay xooluhu ku nool yihiin, innaguna waxaynu ku noolnahay xoolaha. Oo waan idiin sheegay inuu lafdhabarta dhaqaalaha dalku waa xoolaha weeyaan. Wax soo saar kaloo badan oonu leenahay ma jirto. Sidaa awgeed waxaa waajiba qof kasta oo muwaadin oo Somaliland inuu iska xil qaado amba iska xil saaro siduu deegaanka badbaadadiisa u ilaalin lahaa, una magaranaysaay daryeeli lahaa, si jiilka ka dambeeya uu wuxuu uga tago uga faa'iidaysto. Da waxaynu dhaxal haysanaa waxa weeye waa dhirta qoyan amba waa geed. Geedka faa'iidadiisa waxaynu halkan kusoo koobi karayna maaha. Waynu ognahay wuxuu leeyahay hadh, wuxuu leeyahay dugsi, wuxuu leeyahay dhisme, wuxuu leeyahay ood, wuxuu leeyahay maxaan ku dhahay, dee ma soo koobi karo, cunto. Marka waxa weeye geedkii isagoo marna dabaysha naga celinaya, marna roobka noo soo jiidaya, mar isagoo carbon dioxide-ka innagoo aynu soo saaro qaadanaya, haddana oxygen kugu bedelaya. Waxa weeye geedka haddaad fahamsan tahay faa'iidada uu leeyahay, adigaan geed kastaba biyahaad u joojin lahaydba.
Qaar ka mid a ganacsatada moofuulayaasha caasimadda Hargeysa ayaa bogaadiyey iskaashatada gobolka Maroodijeex uu u samaynayo, waxayna barasaabka ku ammaaneen inuu ahaa barasaabkii ugu horreeyey ee arrinkani u soo bandhiga.
Soo dhaweynaynaa hawsha ay ka howlgaleen maamulka gobolka, iskaashatada lanoo samaynayana waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad midaan ugu baahnay weyaan iskaashatada. Marka wixii dawladdu xaq noogu leedahay waa lanaga helayaa, iyadana wixii aanu xaq ugu leenahay waanu ka doonanaynaa. Marka dhirta garanwaaga waa geed qoyan, kolley in laga howlgalo oo mar cagafii la geliye iyo mar nidaam loo aduu engejiyaba in la engejiyo iyo isaga laftiisa wanaagsanayd. Waana markuu engaga ugu shidaa moofada uu noqonaya xaabo markuu qoyan yahay, laakiin waa geed qoyanoo daashidmi maayo. Marka xaabada qoyan ee baabuurtu keento kolley geed lanoo qariyo mooyaane ma rogina sida badankaa.
Markaanu nahay moofooyinka sooma guro, idinba waa ogtihiin, waanu iibsanaa, suuqa maanu ka kaxaysanaa, xaabada qallalan baanu shidnaa, xaabada qoyani noomaba baxdo. Inaanu saakiin idinla ilaalino oo ka noo qariyo aanu soo qabanno oo deegaanka sidaa idinba sheegaysaan aanu anaba u ilaashanno, xaq baana loogu leeyahay.
Gabagabadiina waxaa kulankani ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxa uuna ka warramay muhiimadda uu iskaashatadan u leeyahay iyaga iyo danta qaranka guud ahaanba. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Idinku yeedhaynaa wax dhammaanteen dan inoo ah, oo qarankeenna dan u ah, oo gobolkeennan dan u ah, oo idinka ka xoogsat ahaan dan idin ah. Waxay tahay inaynu wada ilaalinno deegaankeenna, deegaankeenna oo ah deegaanka aynu ku noolnahay. Dadkeenna 80% waa xoolo dhaqato. Xooluhuna waxay ku nool yihiin dhirta, dhirtuna waxay u baahan tahay inaynu ilaalino. Waa bilicdii iyo quruxdii dhulka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Oxygeenta innagu aynu qaadanno waxay ka timaadaa dhirta, iyaguna waxay ku nool yihiin carbon dioxide-ka innagu aynu neefsanno. Runtii waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay aadamaha iyo dhirta.
Lagu wada uumay inay ismanaafacaadsadaan, xooluhuna ay manaafacaadsadaan, oo xooluhuna dhirtii bay manaafacaadsanayaan, bini aadmigiina xoolihiiba manaafacaadsanaya. Marka runtii waa wax Ilaahay adduunyadan ugu talagalay. Arrintaasaan idinku yeedhnay maanta inaad ka qayb qaadataan ilaalinta deegaanka. Sideebaa uga qayb qaadanaysaa? Idinku waxaad tihiin dad xoogsataa ah, xoog maal ah. Runtii inaanu iskiin garab taagno, idin dhiiri gelinno, iyo in la ogaado baahiyihiinna iyo runtii waxyaabaha duruufaha ku jirtaan waa mas-uuliyadda naloo igmaday ee aan u taagannahay. Waxaynu doonaynaa, maadaama idinku aydaan ahayn kuwa dhirta soo shida iyo kuwa dhirta soo gooya midna, tihiin dad iibsada oo moofooyinkan ay ka shaqaynayaan u iibsada xaabo ama dhuxul, inaydaan iibsanin dhirta qoyan ee lasoo jaray.
Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.